Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya xaalad halis oo ka taagan magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, afgami ka dhan Abiy Axmed oo la fashiliyey, in ku dhow 100 qofood oo xabsigii loo taxaabay, tolo ma Tigree ma ama Xaramis Oromo. Wararka ugu dambeeyey saaxiibayaal, Abiy wadnaha ayuu farta ku hayaa, xaalad halis ayaana ka taagan magaalada, ciidankii ugu badnaa ayaana lagu soo daadiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Qeybaha dambena xaaladda Qase ayaanu falanqeyn doonaa saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, ayaa kusoo waramaya in dowladdu waddanka Itoobiya xabsigu ay dhigtay koox la sheegay inay isku diyaarinaysay inay afgembiyaan guud ahaan dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Waxaa lasoo warinayaa in ku dhow 50 qofood in xabsiga la dhigay maanta kadib markii looga shakiyey inay wadeen qorshe ay ku afgembinayaan guud ahaan dowladda uu hogaanka u hayo Abiy Axmed Cali. Abiy maalmihii ugu dambeeyey cabsi xoogan ayuu wajahayay kadib markii safarro kala duwan uu kusoo bixiyey dalalka Uganda, Kenya, Tanzania iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kadibna uu dalku ka maqnaa muddo ku dhow 3 toddobaad, laakiin deg deg ayuu kusoo laabtay Abiy. Isla maantana waxa uu ogaaday inay socdaan qorshe afgembi ah oo xilka looga tuurayo. Tigreega iyo Amxaarada ayaa iska kaashanaya, Oromada jabhadeeda hubeysan ee Olana dhinac ayay ka socotaa, cid walba dhan ayay u ordaysaa. Amxaaro waxay rabtaa 30 sano kadib in mar kale ay hanaato hogaanka Itoobiya, halka Tigreeguna 8 sano kadib ay rabaan inay qabtaan hogaanka, maadaama Abiy Axmed ka hor 25 sano xilka ay hayeen. Oromadu iyadu laftirkeeda Abiy uu kasoo jeedo waxay rabaan in Abiy ay kursiga ka tuurtaan oo Oromo kale ay keensadaan. Qowmiyadaha Itoobiya sidaas ayay waa u kala dagaalamayaan. Shan ka mid ah dadka la xiray waxaa lagu xiray caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo si gaara loogu eedeeyey inay isku dayeen in qorshayaal lagu dilayo saraakiil ay sameeyaan, islamarkaana lagu afgambinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu isagu hogaanku hayo. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday oo baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Itoobiya, waxaana aad u hadalhaya iminka warbaahinada dunida, gaar ahaan kuwa Afrika. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Itoobiya oo raggan soo qabtay ayaa sheegay inay hurinayeen rabshado amni darro ah oo ay ku jiraan ama ay ka jira dalkaasi oo dhan, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali xukuumaddiisa ayaa muddooyinkii dambe waxay wajahaysay culeysyo gudaha iyo dibadda ah, taasi oo loo aaneynayo inay ku timid siyaasad xumada Abiy Axmed Cali, xilli ay taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay damaca guracan ee Abiy uu ku rabo inuu ku qaato dhulbadeedka ka mid ah biyaha Soomaaliya. Abiy wuxuu wajahayaa tan iyo markii go-aankaasi uu qaatay dhibaato weyn oo kasoo gaartay siyaasadda gudaha dalkiisa. Waxaa la dagaalamaya dhammaan qowmiyadaha Soomaaliya. Waxay si toos u taageersan tahay qowmiyadahaas, iyada oo rabta in ay siyaasadda Abiy Axmed fashilanto, waana qorshaha hadda iyo damaca ku jira Abiy Axmed in uu mar kale dib usoo nooleeyo go-aankiisa ah in uu awood ahaan u sheegto Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda halisa ayaa ka taagneyd guud ahaan Itoobiya, waxaana Abiy Axmed uu wado qorshe uu mar kale dib ugu soo nooleynayo qorshe uu ku doonayo inuu ku weeraro gobolka Tigreega, isagoo dagaalo ku qaaday Amxaarada iyo sidoo kale jabhadaha kale ee hubeysan ee ka dagaalama waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, jabhadda loo yaqaano Ola Liberation Army ama Ola loo soo gaabiyo. Waayaha wararkan waan usoo laaban doonaa. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay in waa ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu uu qalad mar kale gelaya haddii uu weeraro halka la yidhahda Rafa oo ah goob qaxootiga Qase kasoo qaxay ay ku sugan yihiin. Mareykanka ayaa soo saaray digniintii ugu adkeyd ee uu ujeediyo Israel oo ku aadan duulaanka ay ku qaadayso magaalada Rafa ee marinka Qasa, iyadoo sheegtay in howlgallada ka dhanka ee dhanka dhulka ah ay sii kordhin doonto dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta dhulka go'doonsan ee Qasa ku yaala. La taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa u sheegay wariyaasha Talaadadii lasoo dhaafay, iyadoo madaxweyne Joe Biden uu weli ku adkeysanayo hadafka in la adkeeyo ama laga adkaado Xamaas, islamarkaana uu la xiriiriyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu weerarka weyn ee Rafa uu noqon doono qalad weyn oo uu nafsadiisa ka galo. Waxay u horseedi doontaa dhimasho badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan, waxay kasii dari doontaa dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ba'an, waxay sii kordhin doontaa fowdada Qasa, waxayna sii fogeyn doontaa Israel caalamka inay kasii fogaato, ayaa lagu yidhi ama uu ku yidhi bayaan uu soo saaray Jake Sullivan. Militariga Israel ayaa Qaso ku dilay in ka badan 31 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday koonfurta Israel, waxaana weerarka ku dhintay 1100 qof oo Israa'iiliyiin ah.
Sida laga soo xigtay Jake Sullivan, Biden waxa uu Netanyahu ka codsaday in uu u diro koox sirdoon ah iyo saraakiil ciidan oo Washington DC ku sugan si ay u maqlaan welwelka ku saabsan duulaan kasta oo Rafah ku aadan. Intii uu socdo dagaalka, Israel waxa ay ku amartay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza inay u guuraan koonfurta, maadaama ay kasoo duulaan tageen ama dhulkoodii ay kasoo qaxeen duulaanka Israel ay ku qaado oo keliya dhanka waqooyi. Dad badan oo deegaanka ah ayaa markii hore barakacay qaybta dhexe ee deegaamiinta. Israa'iilna waxay weerartay dhammaan fariisimaha shacabku ay lahaayeen. Kadib waxa ay u guureen magaalada koonfureed ee Khan Yunis. Ugu dambeyntiina waxa lagu qasbay in mar kale ay u cararaan Rafa oo ku taala xadka Falastiin iyo Masar. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, dadka Rafa waxay booqdeen in ka badan 1.5 milyan oo qof, ilaa 300,000 oo kahor dagaalka ay ahaayeen, laakiin hadda dadka tiradoodu waa 1.5 milyan oo qofood. Hogaamiyaasha Israel ayaa si isdaba jooga u muujiyay rabitaankooda ah in ay duulaan ku qaadaan Rafa oo u adeegta xudunta ama ah xudunta gargaarka bini'aadanimo ee soo gala xadka Masar iyo Falastiin. Balse khubarada Qaramada Midoobay ayaa ka digay macaluul kusoo food leh dhulka Falastiin oo dhan. Wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan xulafada Israel ee Yurub ayaa uga digay dalkan inuu weeraro Rafa. Isniintii, Mareykanka ayaa si aanu mugdi ugu jirin ugu biiray wicitaanadaasi oo Netanyahu loogu sheegaya in qalad uu geli karo haddii uu weeraro Rafa, iyadoo Sullivan uu sheegay in Falastiiniyiinta Rafa ku sugan aysan haysan meel kale oo ay aadaan. Magaalooyinkii kale oo waaweynaa ee Gaza ayaa si weyn loo burburiyey. Israa'iilna annaga ama adduunka nooma soo bandhigin qorshe ku saabsan sida ama meesha ay si badbaado leh ugu guuri lahaayeen dadka rayidka ee Rafa ku sugan haddii la duqeeyo. Iska daa inay quudiyaan oo ay u guuriyaan ama ay dhinaca kala dejiyaan ama ay hubiyaan helitaanka waxyaabaha asaasiga ah si naftooda loo badbaadiyo, ayuu Sullivan ku yidhi. Waa hadalkii ugu adkaa ee kasoo baxa Mareykanka tan iyo markii Israel iyo Falastiin ay isqabteen. Sullivan waxa uu sheegay in Biden uu ku celceliyey Netanyahu ka go'aamistiisa qotada dheer ee amniga Israel, laakiin waxa uu sii waday inuu dhaleeceeyo dadaalka dagaalka Israel. Mararka qaar siyaasiyiinta ama falanqayaashu waxay leeyihiin qorshahan dhaleeceynta Mareykanka ee Israel waa waxay isku ogyihiin Biden iyo Netanyahu oo dunida waa lagu indhasarcaadinayo. Taasina waxay noqon kartaa mid suuragala, maadaama Mareykanka uu hub iyo sanad militari ku taageerayo Israel laguna dilayo shacabka Falastiiniyiinta. Qorshaha militariga ma guuleysan karo haddii aan la helin qorshe bini'aadanimo oo isku dhafan iyo qorshe siyaasadeed, ayuu Sullivan mar kale saxafiyiinta u sheegay. Madaxweynuhu waxauu si isdabajooga u qeexayaa sii socoshada howlgallada militari ee u baahan yihiin in lagu xiro dhammaadka istaraatiijiyadeed ee cad. Madaxweynaha ayaa mar kale maanta u sheegay ra-iisul wasaaraha in aynu wadaagno hadafka ah in laga adkaado Xamaas, balse waxaan aaminsanahay in ay aada u baahan tahay istaraatiijiyad isku xirka, taasi oo sii taagnaan karta sanadaha soo aadan. Netanyahu iyo Biden oo si joogto ah taleefonka ugu wada hadli jiray tan iyo 7-dii Oktoobar, laakiin labada hogaamiye ayaa lagu soo waramayaa in ay leeyihiin xiriir aan wanaagsanayn oo isku dhacayn sida lasoo warinayo, maadaama dhinacyadu aysan isku wanaagsanayn. Inkastoo madaxweynaha Mareykanka uu si shuruud la-aan ah u taageeray Israel. Toddobaadkii hore, hogaamiyaha aqlabiyadda Senadka Mareykanka Chuck Schumer, oo ah taageero Israel oo aad u weyn iyo sarkaalka ugu sarreeya Yuhuudda laga soo doortay ee xisbiga Dimuqraadiga ee Biden, ayaa ku tilmaamay Netanyahu inuu caqabad ku yahay nabadda, wuxuuna ku baaqay doorasho cusub oo Israel ah markii uu dagaalku bilaabmo. Weli xaaladda Israel waa laga deerinayaa, isbeddelkeeduna waxa uu saameyn ku yeelan karaa nolosha kumanaan iyo malaayiin qof. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa markii dambe ku dhaleeceeyey hadalka mas-uulka ugu sarreeya Mareykanka, isagoo ku tilmaamay gebi ahaanba waxaan habbooneen waraysi uu siiyey CNN-ka. Laakiin Biden waxa uu ku tilmaamay hadalka Schumer inuu yahay hadal wanaagsan oo muujinaya walaaca ay wadaagaan dad badan oo Mareykan ah. Weli waraysi uu siiyey MSNBC toddobaadka hore, Biden waxa uu soo jeediyey inuusan diyaar u ahayn inuu u isticmaalo gargaarka Mareykanka iyo hubka wareejinta si uu ugu cadaadiyey Israel inay joojiso xadgudubyada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Difaaca Israel weli waa mid muhiim ah, marka ma jirto qadcas oo aanu ka jari doono dhammaan hubka si aysan u helin birta iyo hubka si ay isku difaacaan, ayuu yidhi Biden, isagoo waa tix raacaya gantaalka uu Mareykanku maalgelinayo Israel ama uu siinayo, maadaama difaaca nidaamka hawada uu ka taageerayo. Laakiin waxaa jira qadad cas oo haddii uu ka gudbo aysan haysan karin 30,000 oo Falastiiniyiin ah Ayaa ku dhiman kara halkii gantaal, waa haddii aan laga taxadarin. Doodida xuquuqda Falastiiniyiinta ayay ku nuunuucsadeen muddo bila ah iyo dhaleeceynta keliya aysan heli doonin Netanyahu inuu joojiyo dagaalka, iyagoo ugu baaqa Washington in si shuruud la'aan ah gargaarka loo gaarsiiyo Falastiin. Laakiin maamulka Biden ayaa Isniintii dib u cusbooneysiiyey taageeradiisii biilka maalgelinta shisheeye ee lagu tixgelinayo Koongareeska, kaasi oo bixin doona in ka badan 14 bilyan oo gargaar dheeriya Israel la siiyo. Si guud ahaan markii loo eego, waxaynu taageersannahay qaab dhismeedka sharcigan dheeriga ah. Waxaan aaminsannahay inay muhiim u tahay waxaa loo baahan yahay si loo taageero saaxiibadeena Ukraine, si aan u taageerno la howlgalayaasha Israel, afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Vedant Patel ayaa u sheegay saxafiyiinta. Guud ahaan, saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.